Hooyooyinkii qurbaha joogay waxay go'aan ku gaareen inay isruufiyaamaan ama isjaajuusaan, weliba ayagoo ilmo haysto, khaasatan kuwa Jarmalka ku nool. Fiidiyoga dhameyso, waxaa raba inaan kuu sheego laba eray oo dantaada ah iyo meesha wax kaaga imaan karaan iyo meesha wax kaaga imaan karin. Awalan, Soomaalida waxay tiri: Nin guri dhala ku jiro dhagax ma tuuro. Ma ahayd maamaada? Iga soo saxa. Nin guri dhala ku jiro dhagax ma tuuro, I think, ma ogi. Anyway, macnaha qof asaga ilmo haysto inuu hooyo kaloo ilmo haysato isku dayo inuu dhibaateeyo, isku dayo inuu dhibgeliyo, isku dayo inuu ilmaheedii hooyas u kala fogeeyo, qofka waxaas ku fikiro horta qof yani Ilaahay kheyr ka rajeynaya ma ahan, sababta wax kheyra ma sameynayo. Markaan nahay dumar oo nahay hooyooyin, xataa midda aan dhalin waa inay dareentaa, dareenkoodina wuu ku jiraa, xataa taan weli hooyo noqonin. Markaa arti garo walaasha oo dhiban oo qurbo joogto, ilma haysato, laga yaabo adiga i daawanaya ina aqoon ahaan aad xoogaa wax dheer tahay, yani xoogaa ka ilbaxsan tahay, jawiga qurba adi ka yara fahansan tahay, wax u sheeg gabadhaasi, wax u sheeg. Waxay kaa mudan tahay inaad wax u sheegto, wixii ka qaldama u toosiso, inaad u faa-iideyso, inaad tida abay saan maha, saan samee, saan maha, saan dhiba kaaga imaan karo, saan dhiba kaaga imaan karo, aad wax usoo gudbiso. Gabar walaasha ayo qurbo joogto, ilmo yar haysato, kaama mudna inaad gaala usoo raacdo, kaama mudna inaad nacam aad yani dhibaateysa aad ku fikirto. Adigoo ma jeclid. Hooyo jecel ma nagu jirtaa ilmaheeda in si qaldan looga fogeeyo? Naguma jirto. Ma nagu jirtaa hooyo rajeynayso in ilmaheeda yacni inay kala fogaadaan amaba no la dhibaateeyo maskaxiyan iyo qaab kasto? Naguma jirto. Maxaa jeclaan lahayd in wixii kaa qaldamo lagu toosiyo? Wax kaa jeclaan lahayd in wixii kaa qaldamo laguu sheego? Maxaa jeclaan lahayd in wixii kaa dhiman lagu dhamaystiro? Soomaan adiga daawanaya intaasaa jeceshaa, sooma? Intaas in lamid eh gabadhaas kaloo walaasha kula midka ilma haysato u tamaney, u rajeey, waxaad ku dheertaa u sheeg, wixii ka qaldan u toosi. Sida aad jeclaanad adiga in lagula dhaqmo ayadana oo la dhaqan. Horta midaas haddaa samaysid oo adigoo qofna abaal ka rabin, qofka walaalka aa isku daydo inaad wax u toosiso, horta adaa shaqaystay, aaqaraada u shaqaysatay. Adduunya wax ee taraysa ma jirto. Maanta qofka nool berri ma noola. Inuu yaroo maskiin ahoo hooyiis oo aad gaalo u geysid ama aad kaga sababtid, waxa kaa soo gelay aan cuqubo iyo caaloxumo ahayn ma jirto. Inta badan waa aragteen TikToka, meegaa la qaataa, waa la iska qabsadaa dumarka. Dumarkaas iska qabsanaa, meega qaadana, waxay isku adeegsadaa inay isdacweeyaan, inay isduubaan, inay dhabarka iska toogtaan. Fa mid baan kuu sheegayaa: gurigaaga haddaa rabtid inaad qurbaha nabad ugu noolaato, adiga ilmahaaga aad nabad ku noolaato aad rabtid, gurigaada wax naaga ha keensanin, wax naaga ha la saaxiibin, wax naaga ha aaminin, keligaa soco. Maalintaa culeys dareentido, dhibaato aad dareentido, culeys kaa tan badan bini aadan aan lahayn aad dareentid, Ilaahay subxaana watacaala hor istaagay, go-aan gaaray, la sheekeyso, Ilaahay weydiiso inuu culeyskaas kaa dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala adoomadiisana culeys aysan awoodin ma saaro. Qof Ilaahay ku xiranne, ani waxaan aaminsana waxba inay soo gaareynin. Qof Ilaahigiisa ku xiran inuu qof bini aadana u dhibaateey karin, xataa aduu ugu taragalo, baan aaminsanahay. Mida xigto, gabdhaha walaalaha meeshaan iga xiran, waxaa idin leeyahay: fadlan, please and isdhexgal sameeya. Maadaama qurbaha ku nooshahay, aad rabto inaad yani ilmo aad korsato, aad ku noolaato, isdhexgal sameey. Luuqada wadanka aad ku nooshahay, waxay doonta ha ahaato, English, Deutsch, Faransiis, wax aad ahaato, luuqada wadanka aad ku nooshahay in adiga kugu filan. Ma ku dhahayo yani perfect ku noqo, sababta perfect kuma noqon karto. In adiga kugu filan baro oo aad ku dhex gasho ummadda, oo aad ku barato waxa adiga xaqa lagaaga leeyahay iyo waxa adiga xaqa aad ku leedahay. Taleefanada aad ku wacan karto, ballamaha ilmaha dhakhtarka u qabsan karto. Nin hadduu ku qabo, hadduu subaxi shaqeeyo, markastana waa idin dhaha kelmadan: hadduu subaxi shaqeeyo, galabka shaqeeyo; hadduu galabka shaqeeyo, subaxi shaqeeyo. Inaad shaqeyso, shaqo aado, aad wadanka cashuur soo geliso, waxaad noqonaysaa qof isku filan. Adiga ilmahaaga cidi idima soo dhexgelayso. Markaa taa qof shaqeysanayo, ceer aan qaadanayn, wadanka cashuur soo gelinayo, doolarta kuma soo gelayso abadan, abadan, abadan. Taaniyan, waxaad noqonaysaa qof yacni fahme dhaqamadii, luuqadii ku barta, isdhexgal sameeyo, yacni sax iyo qalad baa ku kala baranaysaa. Yacni tusaale, sida hooyooyinka markay qolada ilmaha ay soo faragashtaan oo kale, hooyooyinka inta badan yoga haday maqlaan way isku xaaraan. Maxaa keenayo? Sababtoo ah ma fahansano qofkan yacni.
Inuu sharci darro ugu imaan karin, yani wixii ay dhihi lahayd, wixii ku dhaqmi lahayd iyo sharcigii ma fahansan. So waxay aaminsan tahay hadiiba lasoo galo in ilmihii la qaadanayo. Ilmaha wayaa loo qaataa, sababaa loo qaataa, sharciyaa loo qaataa, systema loo qaataa. Waxay leeyihiin yani wado loo maray leeyihiin. Adigoo qalad gelin ama waxba gelin, hadduu kiisir kusoo galo ama iskuulka lagaa soo dacweeyo, danad miiras ilmaha in lagaa qaadanayo. Cabsida badan oo kugu qafilan waxay kuu sababi kartaa markastan waada dhahaa inaad dambe iskoo saaxiib. Dadkan hadday kusoo faragashtaan, caadi oo la shaqeey. Hooyadii waa artay sideed cun laga qaatay oo la yiri ilmaha waa la faraxumeeyey, dila sheeganaya. Meeshay ilmaheeda xooga saar lahayd ee ilmeheeda yaa faraxumeeyey, dhibaatada ilmaheeda u muuqan lahayd umay muuqanine wax kale ku wax kale dee. I don't know, ilaa hadda ma garanay maamadaas waxay ka qaldan. I think inay xanuunsan tahay, I think inay sharci darre ka tahay. Ilmahaaga oo lagu leeyahay arrinkaas halistee sheeganayaan, inaad ka salgaartid ogaatay hooyo kasta xooga saari lahayd. Fa waxaa idin leeyahay, sharciyada wadanka aa ku nooshihiin barta. Haddaad rabtid inaad guuleysato, luuqadana bara, naagna gurigeeda ha keenin, naagna hala saaxiibin, naag hadaba ordin. Meel ee dan kuugu jirin timekaada ku mashquulinin. Meel adiga aysan dan kugu jirin, aad ogtahay inuu interest kaasoo galaynin, adiga ilmahaaga iyo noloshaada iyo gurigaada ka baxsan, waqti adiga aad leedahay ha ku luminin. Waa iga talo. 2026-kaa la maraya. Ma idin dhahay dadka waa wada xun yihiin, ma idin lihi ummadda dhan waa wada qaloocantaa, ma idin lihi waa wala wada xun yahay, laakiin inta xumeed inta fiicneed waxaa badatay inta xumeed. Fa sidaas daraadeed, maadaama inta xumeed ay badatay, yaa aaminay? So qofnaha la saaxiibin, qofnaha aaminin, naa guriga keenin. Waxaa ila soo xiriira malyan mar gabdha la duubay, saaxiibtad ee duubeen, gabdhaha hadda ilmaha lagu haysto oo saaxiibtad ee duubtay oo ay gudbisay, ayada ee dacweysay, dadkii guriga ugu imaanaya le ee dacwo ka gudbiyeen. Imisaa dhibaato isku geysata dumarka Soomaalida. Fa waxaa idin leeyahay, inaad ka badbaadad rabtaa, naa gurigaada ha keenin. Qof bini aadan waxaa la shaargareynin. Culeyska adigu soo koro adiga keligaa go-aan gaar, adigii Ilaahigaaga la kaasho. Qof Ilaahay kaashaday oo Ilaahay aaday xaggiisa oo khasaaro soo noqday ma aragtay? Ma jirto. Qof Ilaahay isku xiray oo khasaaray oo soo noqday ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Fa waxaa idin leeyahay, marka idin leeyahay booda dhaca kufa inaa fadhiisiin guriga oo ladiisu adeego, waxay ka fiican tahay in adiga isdabarto. Markasta waxaa idin dhahaa, ninkaaga asagoo kuu joogo ku caawinayo, isku day ina adiga wax kasta qaban kartid, wax kasta aad samaysan kartid. Waxay kuu noqonaysaa training, tababar bay kuu noqonaysaa, isdhexgal bay kuu noqonaysaa, wadankii baa fahmaysaa, sharciyadii baa fahmaysaa, luuqadaad baranaysaa. Shaqayso intaad shaqada aada kor, luuqada baro, iskool aad, ballamaaga adiga aad, iskuulaadkaad adiga aad, ardasha baraaqig adiga aad, wax walbo adiga sameyso. TV-ga marka wax daawanayso, luuqada wadankaa geeso geeso, baro, isku taxluuji. Adduunka wax adag aan la sameyn karin ma jirto. Fa dumarkan ayaga isku muuqmuuqdo oo cadow isku ah, oo adigoo ilmo haysatid aad rajeynaysa inaa ilmo kale dhibaataysid, adigoo hooyo ah oo adiga aad jecleen wax aan lagugu sameey, aad isku dayaysa inaa hooyo kale aad ku samaysid, waxaa idin leeyahay stop it. Khayr kama faa'iidaysid, wanaag kama faa'iidaysid. Waxaa la god qiyaamo ha qodin. Haddaa qodin, ha dheeraani ku dhici doontaa mooge. Adiga waxaa gabadhaasi u rajaynaysa aad ku sameynaysid, ay tag in adiga kugu sameyn doono, inay adiga kuusoo noqon doonto. Intaa leedahay ina adiga waayi doonto ilmahaaga, ina adiga ilmahaaga ay kaa noqon doonaan. Waxaa idin leeyahay, waxa aad sameynaysiin dumarka joojiya. Isruufiyaamaysiin joojiya, adiga dan kuguma jirto. Mideeda kale ogaaw, ha iska dhaadhicinin waa lagu dacwey karaa. Sababta lakuu sheegay lagu dacwey karin, qofkan cadeer ma haystaa, proof ma haystaa kugu dacweeyo? Waa inuu cadeen la yimaadaa. Qofna iskama kaa dacwey karo, qofna dhibaato kuguma samayn karo qofkaasoo cadeynaysan. Adiga dambiile ma tihid, so kuma qasbad inaad cabsato, kuma qasban inaad cabsato haddaa dambi aadan isku ogeyn. The reason u cabsato meesha kuma jirto. Okay, midas fahma. Wadankaas sharcigaa ka jiro, wadan kastoo qurbaa Yurubta dhan sharcigaa ka jiro, meeshu doona ahaado. So qofka ku dacweeya waa inuu proof haystaa. Qof aad aqoon haddaa isdacweysaan, waxaa lagu leeyahay hore ma isku dagaasheen? Way ku weydiinaysaa. Sababta waxay isleeyihiin qofkan ama been ka sheegay, qofkan uu dagaal hore ka dhexeeya. Ninkan ilmaha iga dilaayay oo aan dacweynaya, maxaa lagu dhahay? Hore ma isku dagaasheen oo hore ma isku taqaaneen? Markaan hore iskuma aqoonin, markaas dacwadeeda la qoray. So inta badan meeshan dadka laiskuma degdego, sharciga ka jiro, rule ka jiro. Pointigaas fahma, waa iga talo walaaltinimo.